Waxaan salaama ugu horreyntii guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, guddoomiyaha arrimaha bulshada Basma Caamir, guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab, maxay ta kasoo qaybgalayaasha, saraakiisha hadda noo timid oo ciidanka xoogga dalka ka socoto, odayaasha, taliya ku-xigeenka saadka waaye magacii laakiin hadda ma hayo, Sandheere, odayaasha, maxaan ku idhaahdaa, iyo gabdhaha haweenka sharafta badan ee ka socda degmada Boondheere, saxaafadda dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, Ilaahay baa mahadda iskale. Mudana guddoomiye, annaga reer Boondheere haddaan nahay waan jecelnahay dowladnimada, waa jecelnahay inaan dowladdeena garab istaagno. Waa dowlad ku noolaan nahay, shacab waxaan nahay, maxay ahayd, aad iyo aad u jecel dowladooda inay la shaqeeyaan, garab istaagaan. Awood meelayna geysaba waxaan dhahnay maalin kastana, maanta keliya maahan, insha Allahu tacaala mar kalena haddii Ilaahay yidhaha intii laga xureeyo waddankeenna, reer Boondheere waa diyaar. Mudana guddoomiye, maantana wixii waa mahadsantihiin. Maantana intaanaa naga tabara, maxay ta wixii naga tabarhaan keennay, wixii naga tabarhoo kalean keeni doonaa. Shacab ee waxaan u hambalyeynaa oon leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaystaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Guulaha aad gaarteen Ilaahay idinkiis waa idin garab taagannahay, qalbigaan idinkala jirnaa, waxaan idinkala jirnaa, indhahaan idinkala jirnaa, niyaddaan idinkala jirnaa. Guulaystaan idin leeyahay, waana idin garab taagan yihiin reer Boondheere iyo maxay ta gobolka Banaadir intaba. Assalaamu calaykum. Mudane, waxaan kusoo dhaweynayaa Marwe Jawaahir.